Nin qaadwala ah iyo nin oday ahoo waaye araga laakiin fudud ayaa sheeka dhexmar. Ninka qaadwalaha marka dhulkan dhoobeyda u ahaa, magaaluu ka qaadi jira qaadka, dameeruu ku qaadi jira, gaadiid kale muusan lahayn. Ayaantii dambaa roob da'ay, wuxuuna geeyaa meel xoogaa jirto tuulaa oo qaadka aad looga jecel. Ninkii markii roobkii da'ay, dameerkii uu wato qaadku u saarnaana dhiiquu ka galay, roobkiina intuu ku lixaadsaday ayaa qaadkii iyo dameerkii wixii dhan isla qoyay. Marka waa dhaqaaqi waay. Dhowr maalin markii tuuladii qaadka laga jeclaa oo kasoo daca qaadkii, ayaa dadkii macaamiisha u ahaa ninkii waa ku kaceen. Waxay yidhahdeen, "Yow geed caajislooba oo wuxuu gala aan la aragaa tahay, waxaan raadsanaynaa cid kale oo aan ka rukumana qaadka oo xilli hore noo keento." Ninkii odagaa marka talaa ku caddaatay. Wuxuu sameeyey marka talo u baahay. Wuxuu sirtay dhibaatadan ku haysata see uga bixi kartaa? Nin odaya oo waaye arag waaye la dhihi jiray oo odayaasha magaalada ka mid a, laakiin dadka fudud lagu xanto, ayuu intuu tago wuxuu yidhi, "Talan gaarada." Ninkii wuxuu yidhi, "Haye, bal waran, soo dhowo." Wixii uga sheekiyey qaadkuu dooni jiray, dameerka inuu gaadiid ka haystay, dhulku dhoobay inuu yahay, dameerkii inuu dhiiqa ka galay, qaadkii iyo dameerkii inay iskula qoyeen, wixii o dhan ba inay dhaqaaqi waayeen. Nin wuxuu yidhi, "Waa mahadsantahay, taladaan ku haya waxay tahay basbaas baa qaadanaysaa," buui. "Dameerku markuu dhaqaaqi waayo, dabada basbaaska mari, waa ordaa," buui. "Haddii adigu aad gaari weydana, adiga ruuxaaga marsoo," yiri. "Labadiinaba waa isla ordaydiin." Ninkii odagaa basbaaskii oo dameerkii gadaal ka mariyey, waa fakada dameerkii. Isaguna tala kale ma haynin, wuxuu is yiri, taladii inta qaadeen soo marsee ka daba tag dameerka. Labadoodii oo wada xiimaha magaaladii dhaafay. Dadkii dhammaantood waa ka daba yaacay. War waxaa la yidhi, inkaara kugu dhacday, say wuxuu jirtaa meeshaana wuxuu waday, wixii waa la dhaaftay, sidaana tala maahan, waa laga daba yaacay, waa la gaari waayey, ilaa waa nin mixnaday haysatee asigii dameerkiisii. Xoogaagii yaraayoo ka haray basbaaskiisa inta usoo tuuro dadkii oo wuxuu yidhi, "Soo marsaday, ka daba imaada." Waxa aan rabaa marka inaan idiin sheego waxay tahay siyaasaddii oo basbaas dabada inta laga mariyay meel qaldan loo wadaan aragnay, intaas horta ka qaylin. Waxaan codsanaynaa marka inaan nala dhibsanin. Waxaan waa siyaasad. 4-tii sano meesha joogna waa nala naqdi jiray, waxaa nagala sheegi jiray, dad maana xiri jirin, dad maana dili jirin, hoteeladan inta ugu tagnaa shaaxa la cabi jiray. Waxaan waa siyaasad. Kuwii wax naga sheegayaan haddeertaan hoteelada shaaxa ku wada cabnaa. Horta kuwa hadda maanta joogan, haddii waqtigu ka dhammaado ama qolo kalaa bedelayda, oo waxaa suuragala inay qolo kala timaado, hadhowdii hoteelada layskugu imaanaya, shaaxa lagu wada caba. Siyaasaddaanu marka waa lama kala xanaaqaan, waa laysku imaanayaa, baasha laysku dhimriyo, waana mahadsan.